Wararka ka imanaya dhinaca Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay caqabada jiraan ku saabsan qaabka iyo sida loogu gudbi karo wejiyada kale ee barnaamijka heshiisyada uu soo bandhigay bishii Oktoobar madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo wejigii hore loo arko in la meel mariyey mar haddii la iswadaarsaday dadkii markaa maxaabiista ah, wixii noolaa iyo wixii dhintay intaba, in loo gudbo qeybaha kale oo taa lafteeda culays xoogle uu jiro. Arrimaha sida aadkaa laysugu hayo waxaa ka mid ah xagga Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo Xamaas la yiri dhammaantood inta hubaysan hubka way dhigayaan, wax shaqaana kuma lahaan doonaan mustaqbal dhow iyo mid fog intaba dowlad ka dhalata Gaza iyo guud ahaanba reer Falastiin. Arrintaasi waa arrinta ay tahay halka ay sartu ka qurunsan tahay, oo ay nimankan Xamaas aanay ogoleyn warka la sheegsheegayay ogol yihiin in iyagu ay noqdaan kuwo mar walba la socda dhaqdhaqaaqa ka jiraya dhinaca Gaza. Hadalhaynta kale ee jirta oo ah in xoog badan la keeno Gaza si looga gudbo dhinaca colaadda iyo dhibaatada oo looga gudbo nabad iyo weliba dhismo ayaa siyaabo kala duwan looga hadlayaa. Wadamo dhowra oo muslin ah iyo wadamo kale oo iyaguna muslina laakiin haddana dunida Carabta ka tirsan ururkooda ayaa waxa ay wadaan barnaamij ay doonayaan inay ciidamadoodu ay ahaadaan kuwa markaa la keenayo dhinaca Gaza, haddiiba ay jirayso xoogo kala duwan oo la doonayo nabad in lagu soo dabaalo dhinaca Gaza. Laakiin war kale ayaa jira oo sheegaya dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Maraykanku iyaga laftooda barnaamij gaara inay wataan oo ah dadka la keenaya inay noqdaan kuwa iyaga xaggooda kasoo jeeda. Arrimahaasi waa arrimaha murugsan oo keeni kara caqabad xoog leh inay timaado, maxaa yeeley nimankan Xamaas ee hubaysani ma ogola in meesha laga saaro. Waxay u arkaan waxay usoo halgami jireenba inay noqonayaan halbacaad lagu lisay oo ay doonayaan inay hubka dhigaan, laakiin ay qayb ka ahaadaan maamulka dhow iyo ka fog ee guud ahaanba ka jiri doona dhinaca Gaza iyo weliba reer Falastiin. Lama oga arrimahaasi sida loo maarayn doono. Dhinaca kale, waxaa isarkay 2 maalmood ka hor ee dhinaca Jerusalem ee ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, ra-iisul wasaare Merz, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaanay ka wada hadleen armuuro dhowra oo taagan oo ay ku jirto arrinta Gaza, iyadoo Jarmalku uu ka mid yahay dalalka sida aadka u taageera dowladda Israa'iil iyo weerarada dhinaca Gaza, haddana ay sheegtay xasuuq inuu dhacay iyo dhibaateyn la dhibaateeyey dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaare Merz, ra-iisul wasaaraha Jarmalku, waxaa kaloo Netanyahu dhegtiisa uu ku dhibciyey inay laga maarmaan tahay inay jirayso dowlad ay iska leedahay Falastiin, taasoo macnaheedu uu noqonayo Falastiin iyo Israa'iil oo laba dowlada oo isbarbar yaala. Laakiin waxa uu meesha ka saaray ra-iisul wasaaraha Jarmalku wakhtiyadan iyo aqoonsi markaasi dhinaca reer Falastiin. Arrimahaasi ma aanay ahayn arrimo u roon marka la fiiriyo Netanyahu oo yidhi dhammaan dadka reer Israa'iil ma ogola inay maqlaan dowlad ay Falastiin iska leedahay inay dhisanto. Oo weliba rag ka tirsan qolyaha mayalka adag ee dowladda Netanyahu ayaa waxaaba ay sheegeen in la badiyo goobaha lasii qabsanaya Daanta Galbeed, taa macnaheeda oo laga wado in la waayaba meel markaasi dowlad laga dhigo oo ay Falastiin iska leedahay. Laakiinse wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen inay laga maarmaan tahay in loo laabto 4-tii Juun 1967-dii, xilligaas oo markaa la rabo inay Falastiin ahaato sida Gaza, sida Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem ama East Jerusalem inay markaa magaalo madax u noqoto. Laakiin dowladda Israa'iil arrintaasi way ka biyadiidsan tahay oo waxay u aragtaa iyadoo inay dhulka iska maamulato, iska joogto, taas oo iyada lafteedu aan ahayn mid meel qabta oo ay aada u diidan yihiin dadka reer Falastiin guud ahaanba gudaha iyo dibadda, dalalka Carbeed iyo dalalka Islaamka iyo guud ahaanba mujtamaca caalamka oo u arka inay xaq u leeyihiin dadka reer Falastiin inay markaa ay noolaadaan. Magaalada London waxaa maalintii shalay isku arkay iyo weliba maanta oo Talaado ah hogaamiyayaal ka socda qaaradda Yurub iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Ujeedku waxa uu yahay in lasii amba qaado wadahadalada iyo barnaamijka uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ah in lasoo afjaro colaadda iyo weerarada ay Rushiya ku qaaday 2022 dalka Ukraine oo dhibaato xoogle ay ka dhacday. Waxaa yimid ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merz iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha martida loo ahaa ee UK Starmer. Waxay la kulmeen Zelenski. Waxaa lasii amba qaaday wadahadaladii dhowaan labada jeer ka dhacay Florida ee dalka Maraykanka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine, oo loo arko in wax badan ay qabsoomeen, wax badan in ay dhiman yihiin. Laakiinse waxaa eedeyn soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo Zelenski ku eedeynaya inaanu fahmin waxa la rabo iyo inaanu hore u socon. Laakiinse qolyaha reer Ukraine waxay u arkaan qodobo dhowra oo ku jira barnaamijka Maraykanka uu soo bandhigay inay dani ugu jirto Russia iyo Vladimir Putin, laakiin Ukraine haba yaraatee aanay waxba ugu jirin oo ay wax badan ay markaa luminayaan. Maanta marka kulanka uu dhammaado, Zelenski waxa uu tegayaa magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub, halkaa uu kula kulmi doono hogaamiyeyaasha sare ee reer Yurub. Kadibna waxa uu u boqooli doonaa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga oo ay isku arki doonaan Giorgia Meloni oo ah ra-iisul wasaaradda wadankaasi Talyaaniga.
Shalay joogista ay joogeen London madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo marti loo ahaa ra-iisul wasaare Starmer, waxaa kaloo iyaguna telefoonka uga qeyb galay oo iyaguna barnaamijkan ku jiray oo reer Yuruba oo doonaya in arrimahan wax badan laga bedelo iyo barnaamijkii qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ku saabsan arrinta Ukraine iyo weliba Russia, wadamada hogaamiyayaasha ama madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha dalalka Norway, Finland, Sweden, Denmark, Turkiga iyo weliba Netherland. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Madaxweynaha wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Felix Tshisekedi, ayaa eed kulul dusha uga tuuray hogaamiyaha dowladda Ruwanda oo uu sheegay in weerar lagu soo qaaday dhinaca bariga iyo ciidamada wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo maalmo ka hor, buu yiri, heshiis lagu gaaray magaalada Washington DC oo ay abaabushay dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald J Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa uu yidhi: barnaamij cad weeyaan dhibaatada xoogga leh oo ay reer Ruwanda ay wadaan iyo weerarada ay ku hayaan marka la fiiriyo dhinaca South Kivu oo ah dhulka barwaaqada ah ee iminka iyo Gooma oo ay haystaan, marka la fiiriyo raggan M23 ee Tutsiga ah ee iyagu taageerada buuxda ka haysta dowladda ka dhisaalan magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la meel mariyo heshiisyadii lagu gaaray magaalooyinka Dooxa iyo Washington iyo dhowaan markay labada hogaamiyey sarkeen Paul Kagame iyo Tshisekedi magaalada Washington. Laakiinse dowladda Ruwanda hadal deg dega kama aanay bixin eedda ay soo jeediyeen ragga iyagu ka taliya magaalada Kinshasa oo ah xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Wararka ka imanaya dalka Ecuador waxay shaaca ka qaadeen in la maxkamadeynayo madaxweynihii hore ee dalka Ecuador oo lagu magacaabo Lenin Moreno, oo loo haysto inuu laaluush ama gubbo waxaa la yidhaha uu ka qaatay sharikad dalka China ah oo iyadu dhisaysay marka la fiiriyo goob loogu talagalay dhinaca korontada laga dhaliyo. Ninkaasi isaga ah ee Moreno oo ahaa madaxweynihii hore ee wadankaasi Ecuador oo madaxweyne ahaa intii udhexaysay 2017 ilaa 2021, waa uu iska fogeeyey eedda oo waxa uu yidhi: haba yaraatee waxba kama jiraan waxyaabaha laygu eedeynayo. Maaha oo keliya inuu madaxweyne noqday Moreno ee waxa uu hore u noqday madaxweyne ku-xigeen intii udhexaysay 2007 ilaa 2013. Waxaa lagu eedeynayaa in laaluush ama gubbo ay siisay sharikad dalkaasi China ka tirsan oo iyadu dhisaysay goob loogu talagalay korontada inay dhaliso ee dalka Ecuador, oo goobtaas iyo warshadaas lagu magacaabo Coca Coda Sangaler Power. Waa uu iska fogeeyey eedda. Intii dambe madaxweynihii hore ee dalkaasi Ecuador waxa uu ku noolaa dalka Paraguay. Wadamada ku yaala Latin America inta badan culays xoogle ayaa jira oo hogaamiyayaashooda aad ayaa loo eedeeyaa, iyadoo lagu eedeynayo wax isdabamarin iyo musuq maasuq iyo dhibaateyn inay ku hayaan iyo xagaldaacin guud ahaanba maamulada loo dhiibo. Waxaa ugu daran wadanka lagu magacaabo Peru oo muddo 10 sana ah sideed madaxweyne ay soo martay, taasoo ka dhigan in mar walba dabada looga dhacayo madaxweynaha xilligaas iyadoo.